Dekedeenna Berbera aynu iibgeyno oo ay Etoobiya isticmaasho, waa inaynu wax alaale wixii inoo fududaynayo aynu inaguna ku dadaallo haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waddooyinkaasay ka qayb noqon doontaa, sida waddada imika Wajaale, taa Balligubadle oo socota iyo tanina Guuxa. Waxay inoo yihiin waddooyinku muhim bay inoo yihiin. Xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabadna muhim bay u yihiin waddooyinku. Way badan yihiin waddooyinka inoo qorshaysan, gobollada kale oo dhanna way inoo qorshaysan yihiin. Saako bisha August ay tahay 11 ina waafajiyey inaynu taagnaano oo nimaadno halkii loogu talagalay inay ka leexato waddadii bypasska ee Halleeya ina Guuxa, oo ah inaynu taagnay bridgeka halku ka tallaabayay sidii horeba qoondadu ay u ahayd meeshii ay u qorshaysnayd inay ka gudubto. Waxa aan u mahadnaqaynaa dhammaan guruubada samaynaya daraasaddan oo ka wakiila World Bank oo isagu maalgelinaya iyo UNOPS iyo SIMA oo iyadu qaadatay iyaduna maaragtay ururinta dhaatada iyaduna qaadatay oo ku howlan. Insha Allahu tacaala 8-daa bilood waxaan rajaynaynaa inay inoogu dhammaato daraasadda waddadu, kadibna aynu dhismaheeda iyo hawsheeda kale aynu gallo haddii Ilaahay ka dhigo. Ilahay baan subxana wa tacaala ka rajaynayna inuu inoo fududeeyo. Waa waddo muhiim ah oo waa waddo dhaqaale, waana waddo magaaladana culays ka qaadaysa, magaalada Hargeysa culays ka qaadaysa, waana waddo gaadhaysa haddii xogmayo xuduudka iyaduna ina Guuxa corridor noqonaysa. Waa waddooyinka ugu muhiimsan bay ka mid noqonaysaa ee waddankani leeyahay, maadaama aynu doonayno inaynu iibgeyno dekedeenna Berbera aynu iibgeyno oo ay Etoobiya isticmaasho, waa inaynu wax alaale wixii inoo fududaynayo aynu inaguna ku dadaallo haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waddooyinkaasay ka qayb noqon doontaa, sida waddada imika Wajaale, taa Balligubadle oo socota iyo tanina Guuxa. Waxaynu isugu kan xidhmi doona shabakado waddooyina oo sidii inoo qorshaysanayd ee maaragtay ku talagalka xukuumadda ay ahayd iyo ku jirtayba qorshaheena qaranba, waxa weeyaan inay waddooyinkaasi isugu keen xidhmaan shabakadaha waddooyinkaasi. Kuwii baynu insha Allahu tacaala tacab iyo dadaal gelin doonaa. Waxaanu ka rajaynaynaa SIMA oo iyadu ururinaysa macluumaadka samaynaysa ururinaysa iyo UNOPS oo iyaduna kontraadka guud ahaan haysata ee World Banka ka haysata. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay sida ugu quruxda badan ee ugu dhaqsaha badan inay daraasaddaasi inoogu sameeyaan, iyadoon laga tegaynin meela laga tegaynin. Insha Allahu tacaala annaguna waan ku kor joogtayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo sida ay u socoto iyo mar walba halkay marayso. Intaa muddada ay socoto annaguna insha Allahu tacaala waanu ku kor joogtayn doonaa. Waxaanu ku samayn doonaa maaragtay la socod iyo dabagal xooggan baan ku samayn doonaa, annagoo ka faa'iidaysana waktiga iyo farsamada labadaba, si ay labaduba ay maaragtay ay u noqdaan mas-uuliyadaha naga saaran baan annaguna insha Allahu tacaala ku dul taagnaan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa waddooyinka waxay inoo yihiin waddooyinku muhim bay inoo yihiin. Xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabadna muhim bay u yihiin waddooyinku. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay waddadanina noqoto mid iyaduna waddooyinkii muhimka ahaa aynu wadnay inoo qorshaysnaa aynu gacanta iyaduna ay noogu soo biirto. Way badan yihiin waddooyinka inoo qorshaysan, gobollada kale oo dhanna way inoo qorshaysan yihiin. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay waddooyinku noqdaan wax isugu keen xidhma iyo wax daraasadoodu inoo dhammaato oo aynu iyagana la raadsano hantidii aynu ku dhisi lahayn. Aad iyo aad ba umahadsantihi. Waddadana hareeraheeda waxaa la doonayaa inaan 30 mitir loo soo dhaafin ugu yaraan ayaan iyadana insha Allahu dadka dhulka had iyo goor ala degan aan iyagana ku booranaa. Waxay noqonaysaa 60 mitir bay noqonaysaa, dhan walba 30 mitir baa ayaa loo jirsanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Marka taasna waa inay dadku ku baraarugsanaadaan. Dhulkuna wuu iska ballaadhan yahay, wuu inagu wada filan yahay. Qiimay kuu samaynaysaa, qorshay kuu samaynaysaa, qurux bay kuu samaynaysaa. Marka waa inaad soo dhaweysaa shaqaalahana, waa in maaragtay gacanta ku haya, hadday yihiin kuwa daraasadda iyo hadday yihiin insha Allahu kuwa dhismaha iman doonaba, in labadaba maaragtay loo dhega nuglaado. Halkan iminka dooxan taaganay, sida ay deegaanku sheegeen, waxay dhahaan roobku markuu doo 2 cishaan ku godoonaa ama halkan joognaa ama oo aan dooxa laga gudbin. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka dambe inaydan ka gudubtaan idinkoo haddii roobab kastaa da'aan inaad ka gudubtaan ba insha Allah rajayn doonaa. Waxaan rajayn doonaa inay waddo xooga oo maaragtay dhaqaalaheennana wax ka beddesha inay noqoto.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.